Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horta iga raalli ahaada waqtiga dambe, timekii baa isu kaaya bedelay. Waqtiga saacad baa horey loo soo dhigay, waa la soomanaa. By the time afurtidu waxay noqonaysaa late. Intaan hadda wallaahi aan soo meereysanayay. Marka hadda kabacdi galab dheertaan ka dhigayaa, 5ta meelahaasaan ka dhigayaa insha Allah. Waqtigaasayto waqti maaragtay. Marka soo dhawaada, waa idin soo dhaweynayaa kullig, waa idin salaamay. Magacyadiina dee kulligiin mataqaanaa haddaan wada sharaxo caawa dhan waqtiga ina ka dhumaaye, inkastay waqti dambe tahay. Bismillah. Waxaa waaye caawa programka iri waan ka hadlayaa, waan dib baan u dhigay. Beri baan ka hadli doonaa, beri waa soo galaa, waa ka hadli doonaa kii aan dhahayay. Waa soo koobaya ha kii aan dhahayay. Waxaan ka hadlayaa burburka siduu u saameeyo caruurta, qoyska. Kaadib baan u dhigay. Waxaan ka hadlayaa gabadhan walaasheena oo runtii aan la ooyey lana kana naxay, gabadha Tusmo la dhahaayo. Gabdhaha Soomaaliya dhibaata haysataa, laakiin waxaan arrintan uga hadlay waxa waaye wacdigelin, inaan wax isu sheegno iyo inaan taxadar muujino. Dumarka haddaan nahay inaan taxadar muujino. Waxaan idinla wadaagayaa kelmado yar oo ay leedahay iyo saameynta ay ku yeelatay baan xoogaa ka faahfaahinayaa. Marka intaasaan rabaa inaa ila dhegaysataan. Waa idin jeclahay kulligiin, waana idin soo dhaweynaya. Xabad xabad ma rabaa inaan idin qaado, warkaan rabaa inaan ku socdo. Marka bal ila arka waxa ay leedahay Tusma, waxay leedahay ila arka.
Salaamaya walaalahay iyo caruurtaydii.
In yarba.
Caruurtaydii oon aan aaminsanahay inaan one year kasoo maqnaa, aan kasoo tegay, aanan weliba uga soo tegay wrong reason aan uga soo tegay baan halkan ka dhunkanaya hawada. Waxaan haystaa wiil autism aan haystaa oo maaragtay hadduu iridaa furo aan soo gelin, guri kusoo noqonaynin, baska in laga dejiyo loo taagnaado ay tahay oo guriga haddii Soomaali deris lama ahi, haddii baska marka uu yimaado.
Hadalka waad maqasheen. Waxay tiri caruurtayda waxaan kasoo maqnaa hal sano, waxaana uga soo maqnaa wrong reason, yacni khalad baan uga soo maqnaa. Waxaan haystaa wiil autism ah bay tiri. Halkaa intaas halka marka aad aragtaan waxa waaye calaashaan, waxa waaye she regret, waxay regret ama ay mataqaanaa ay ka xun tahay inay cunugeedii ay ama caruurteedii ay sanad ka maqnayd. Waa hooyo, hooyo ilmaheedii caruur uga maqnayd. Waxay ka xun tahay inay sanad ka maqnayd cunugeeda. Marka waxaan rabaa inaad arrimahaas ku qabataan, pointiyada maskaxda inaad ku qabataan. Haddana marka waxay ku leedahay khalad baan uga soo maqnaa bay leedahay. Cunug oo special need ah oo autism ah oo maaragtay condition le, condition kale ma lehe, special need ah baan leeyahay tiri. Allaha dhibka ha ka qaado, waa u duceynaynaa gabadhaas. Maaragtay gabadhaan jecelahay runtii waaye. Ma aqaani, laakiin dee say active u tahay, say autismka uga hadasho, say maaragtay qof Soomaali oo fiican waaye, dadka fiican ku jirta in la dhibo ba aad baan uga xumahay runtii in la dhibo. Aad iyo aad bay ii taabanaysaa.
Aanan loo taagnaanin, dee ay children serviceka u geyn karaan. Oon kasoo tegay, oon qalad uga soo tegay ayaan hawada ka dhunkanaya. Waxaan salaamayaa wiilkayga aabihii Cabdinuur Daljir oo inankaygii maalin walba ilmihiisa booqdo, gurigaygii mar walba tego, caruurtaydii ka warhaya. Aan u mahad celinaya. Waxaan salaamayaa qof kasta oo sirtayda iyo situationkayga og oo haddana isku keep gareeya, iyagu qarin kara sirtayda ayaan salaamayaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa fool hadday timaado guda qarsiima hadhe. Marmar baa waxaa ku qabsanaya wax.
Waxay dhahday cunugayga haddii autism yahay oo haddii qalad wax ku dhacaan, mar kastaba waxay tahay social serviceka loogu yeeri karaa oo caruurta kuwa qaata way qaadan karaan, macnaha way ka kaxaysan karaan. Waa risky. Mideeda kale, dadka waxay leedahay, maaragtay, dad waxaa jira sirta ida og oo sirta dhiibka aniga ii qarsoon og, dadkaasoo aniga ii keep garaynaya sirtayda, ii xafidaya, dadkaas waa aan salaamayaa, bay tiri. Marka waxa weeyaan, haddii, bay tiri, waxaasito mahmahdii Soomaalida waxa waaye, haddii wax foolo timaado guda qarsayn, guda qarsay mataqaanaa ma jiro, guda qarsi ma jiro. Waxa waaye dee arrimaheedii iyada ahaa shaqsiyanka u ahaa baa la kashifay. Marka iyada wax yar baan ka dhahi doonaa arrimahaasayto. Waa inaad keep in mind ku samaysaan markii aan ayada teeda dhegaysano iyo waxa idinkaga soo baxa baynu ka wada sheekaysanaynaa halkaas, iyo waxa laga samayn karo innaga dumar ahaan, maxaa noo yaala baynu ka hadli doonaa halkaas. Iyadaa noo ma garanayna waxay uga soo tagtay, ma fahmi karayno, laakiin umaanaan soo gelin inaan judge garayno hadda, laakiin waa laga gardaran yahay wax kasta.
Handle garayn karin asxaabta ila handle garaysa, maad aragtay, especially howlaha qaarkood oo maad aragtay labadii sano ee hadda aan kasoo sanadkan kasoo gudubnay iyo sanadkan garab taagnaa, waan u mahad celinaya aad. Fihimay, haddii hub intaa lagu soo qaato gurigaaga lasoo weeraro, waad isdifaaci kartaa, waad dagaalami kartaa, waa dad baad u yeedhan kartaa iyo dariskaaga iyo booliiska iyo waxaad wacan kartaa wax kuusoo gurmada. Ma doonaya inaan detail ka galo, ma rabo inaan ka hadlo, laakiin waxa maxaan ku dhahdaa, 2 years my life was live in hell ayaan dhihi karaa.
Waa kana halkan waaye. Waxay ku leedahay waxa invisibleka ah oo lagugu sameeyo oo ama aragtida ama aad maaragtay qofkii is arkaysaan ama istiraahdaan ama uu kuula yimaado, ku dagaal ha ahaato, waad iska celin kartaa, booliis baad ugu yeeri kartaa. Laakiin markii adiga waxyaalaha sensitiveka ku ah oo adiga aad leedahay oo aad telefoonada ama maxaan ku dhahaa softwareadan aad gashatid lagaala baxo oo lagu mataqaanaa rikaateeyo, waxa waaye 2 years bay sheegtay inay dhibaato ku jirtay. Marka waxay ku leedahay labadii sano baa waxaan ku jiray cadaab, bay ku leedahay, was living in hell, cadaab baan ku noolaa. Marka yacnihii gabadhan maadaama celebrity tahay oo ay tahay qof heesto dee la yaqaano magaciisa magaciisiya, waxaa halkan ay sheegaysaa in la rikaateeyo oo mataqaanaa rikaate lagu sameeyey bay sheegaysaa. Marka waxa waaye taasna ogaaday iyadana.
It was living hell. Marka si dadku waxyaalo badanoo waxaa jira ay u dulqaadan karaan. Maanta ma rabo inaan taabto the exactly the point, ma rabo inaan taabto, laakiin I almost have a nervous breakdown. Haddaanan ahayn qof muslina, haddaanan ahayn qof lagu soo koriyey dhaqan iyo diin, haddaanan ahayn qof khibrad adduunka u leh oo maaragtay qof weyna, I would go crazy or lose my mind. Waxay qabsaday ana waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo
Halkan waxay tiri ma rabo inaan arrinta ka hadlo oo aan sheego, waa arrin culus, bay tiri, ma ka hadli karo oo dadka lama qaybsan karo, mana doonay inaan ka hadlay, tiri. Laakiin waxay ku leedahay haddii aanan islaam ahayn ama aanan qof diinta mataqaanaa islaam ahayn, waxaa dhici lahayd, bay ku leedahay, mataqaanaa inaan waasho. Waali 2 sanay ka hadlaysaa, mataqaanaa oo isku xiran, waan waalan lahaabay ku leedahay. Mataqaanaa waxay waayada noo sheegaysay inay cadaab labadan sano ku jirtay.
Waxa weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala culayska ha ka kor qaado, annagana nama geliyo. Maaragta, marxaladda ay ku jirto waa marxalad aada u adag runtii. Wayna ka hadli doontaa marxaladda xataa. Waxay leedahay hadda yaana idinkaga dhicin intaan yartaa, wuu dhammaan doonaa. Markaas kabacdi baan aniga wixii aan aniga ila tahay aan ka dhihaya.
Igala qeyb qaatay oo ilaa hadda i garab taagan. Waxaa laga yaabaa in sida aan anigu waxu filayo inay waxu dhicin oo anu dareemayo, aan maaragtay, waxaan filayo inaanay dhicin baa laga yaabaa. In the same timena waxaa laga yaabaa in nolosheyda ay destroy noqoto. Dadka slaveka ah ee America waxaa jiri jiray dad addooma ah, si qaldan baa loo diri jiray. Qofka waxaa la saari jiray faras baa lagu fadhiisin jiray, xadhig baa qoorto loo suri jiro, geedka kasoo laalaado. Qofkaa noloshiisa waxaa ka hadhay inta farasku dhaqaaqayo. Faraskaasi hadduu dhaqaaqo, meydkiisa warfanaya. I don't wanna go deep, ma rabo inaan galo, laakiin last 2 years I was sitting on that horse, faraskaas baan ku taagnaa.
Oh my God.
My lifetime.
Oh my God. Wallahi, I had have empathy for her. Runtii, I cry for her. Waxay ku leedahay labadaas sano geedka marka qofka la dilayo kursiga la saaro, marka kursiga laga horqaado oo siriqdu la boodo, sidaas camal baan u surnaabay tiri geedka oo xarigu qoorta iigu jiray bay ku leedahay. Keliya waxa waaye kursigii baan layga qaadin oo siriqdu ila boodin, laakiin waxay kasoo qaada neefteeda, nafteeda, inay tahay qofkaa in a minute, second siriqdu la boodayso oo markiiba naftu ka dhaceyso. Wallaahi xaadayda way jaraa, waa jareeyey. Wallaahi, maaragtaa, timahayga waa is istaageen markaan maqlo qofkaasayto. Kasoo qaad naf walba naftaada. Subxaan Allah, qof bini aadanoo, qof dad bini aadanoo saa ku samaynayo, qof bini aadanoo gabar ahoo walaashood ah, waa waxaan yacnihii waa sow mataqaanaa. Innaga waa iska sheeg sheegaynaa, laakiin qofku markaad waxaa lagu leeyahay qofka waa kabihiisa gasho, qofka bini aadanka ah, yacnihii qof inagoo kale ah, bini aadan oo hooyo ah, cisi iyo sharaf leh, in waxaa qof kale oo Soomaali la sheeganayo oo mataqaanaa, I don't think qof muslimnimada iyo iimaan ku jiro inuu qof waxaasoo kale ku samayn karo. Qof aan Ilaahay ka baqaynin mataqaanaa weeyaan qofkaas baan dhihi karaa. Marka bal intan yar oo kale fiiriya.
Shatter like sida galaaska inuu u jabo ayaan in yar u taagnaa, ilaa haddana u taagnahay. I don't know xilligaan ka bixi doono iyo sidaan kaga bixi doono, laakiin I had a difficult time baan soo maray, ilaa haddana difficult time baa i saaran. I was hiding for a long time, but I don't think inaan isku keep gareeyo is not helping me. Waxyaala waxaa jira aanad even your best friend kala hadli karin, aanad kala hadli karin walaalka, hooyada iyo aabaha aanad kala hadli karin. Adig ku gaara. Saan horeba u sheegay, ma dhaadhici karo, ma taaban karo point.
Okay, halkaasay ku eg tahay. Waxa waaye, waxay ku leedahay, waad dhegaysateen, waxay ku leedahay waxyaalo oo waxa waaye shattered, waxa waaye inay u burburto sida dhaladoo kale. Ilaa iyo haddana waxaan dareemayaa, bay tiri, laaga dhaladoo kale inay u burburto, dhalo camal, dhaladu markay jajabto, shattered noqoto, waxa waaye saasoo kale inaan u jajabo oo u burburo ayaan dareemayaa, bay tiri. Ana saasaan feel garaynayay inaan u burburo sida dhaladoo kale. Haddana waxay tiri waxyaalahan waa runteed. Marka nolosha qofkaaga, yacnihii waxaan waa wax rikaataa dabcan jirta. Marka waxay ku leedahay noloshaadii markii mataqaanaa dee sidaa loo galay, aad bay u adag tahay. Waa run, waxyaalaha qaarkood inaad dadka kala sheekaysatid aad bay u adag tahay, ama waxyaalaha waxay yihiinba. Anigu ma rabo inaa assumption sameeyo, assuming sameeyo, dembi ku galo gabadhan afaaraheeda, laakiin inaa empathy tusno xaaladeeda.
Inaysan inaka nagu dhicinin iyo dadkaan jecelahay baan arrintan u keenay. Runtii waxa waaye gabdhaha, gabadhan way ku dhacday, waan ka xumahay, waana u duceynaynaa, una soo duceeyo kulligin, please usoo duceeya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa qofkaas ka gardaran ina Ilaahay kashifo, waayo dadka say sheegtay sir way dhex martaa dadka. Sirta ama ha noqoto khalad ha ku timaado, amaba si mataqaanaa dee mararka qaarkood maaragtay dee khalad ha ku timaado, ama wax kasta ha ka timaade. Qofka waxa waaye waxbaa ka fakada. Markii wax ka fakadana waxa weeyaan aaladan la isticmaalayo waxa waaye khatarta ay leedahay baan hadda caawa iyo wacdigelinteedaan usoo galay. Waxa weeyaan waad ujeedaan hadda gabadhaas inala midkaa walaasheena waxa ku dhacay iyo mataqaanaa dhibaatada ay gaartay. Laakiin waxa waa sideedaba wax kasta oo dhaca waxaa la rabaa inaanu inagu careful ka noqono. Wixii qof ku dhacay way ku dhaceen, waxay noo noqonaysaa wax ka barasho iyo waayo aragnimo inaan ka qaadano. Hadda waxaan tusmo u keenay waxa waa inaan iyadana u duceyno, inaguna aanu wax ka baranno oo aanayada mataqaanaa waayo aragnimo ay noo noqoto. Allah kurbada ha ka saaro, usoo wada duceeya, ay waayo aragnimo noo noqoto. Marka waxa waaye gabdhoo, waxaa idiin sheegaa, tii inan ah iyo tii nin qabo iyo tii xiriir leh iyo tii maxaan ku dhahaa la qabo, mid kastaba horta wax adiga personal things bahalkan telefoonka a wadataan ha gelinina. Waxa waaye please dharkiina ha iska bixinina. Haddaa masar iska qaadanaysaan, iska maxaan ku dhahaa family iyo waxaaseeto caadi wax ah ha, laakiin waxa idinka personalka idina waxa waaye hadda iyada waa laga jabsaday telefoonkeeda, waa la jabsaday. Waxa weeye dadka marka telefoonkeeda jabsaday, maadaama waxaan wax la jabsanayo ah oo aysan safe ahayn waxyaalahan databaseka, even dowladihii waaweynaabaa waxay ku leeyihiin informationka qofka. Hadda waxaa la keenay foomamka even marka la saxiixaayo inaan qofka informationkiisoo buuxa xataa uu qofka aan lagu qorin, detailskiisa aan lagu qorinin, adresskiisa lagu qorinin. Maxaana looyahay waxaas oo dhan kiibgara tanoo kalaa dhacaysa. Imagine markaa adiga oo maxaan ku dhahaa personal partiskaagii adiga oo mataqaanaa u malaynaya kalsooni qaba, markaad iska qaadid, maxaan ku dhahaa, picture iska qaadid oo aad gelisid aaladan, maxaa imaanaya? Qofka waxa waaye dadkan dad sharci qabanaya ma aha. Meesha wixii telefoonkan weliba fiiri hadda ninka Snowden la dhahaayo oo Maraykanka ka cararay oo Ruushka jooga oo kashifayay sirta siday maxaan ku dhahaa ay Maraykanka iyo CIA-da, maxaan ku dhahaa qoladii, maxaan ku dhahaa CIA muxuu ahaa magacoodii waa ilaawe, ay yacnihii sida ay sirtaada ay bahalladan smartiga phoneka ah sirta sida lagaaga qaday. Even waxaa lagu leeyahay markuu dansan yahay sida aad u jiiftid baa xataa loo jeedaa. Even markuu dansan yahay, iska dhaaf inaad adigu intaa issawirtid aad isku gurtid meeshii, asagoo dirsan sida aad u jiiftid aa looga jeeda. Telefishinka waxa weeye hortiisa xataa inaan isku qaawino maaha, dharka isaga qaadno, because telefishinka waxay gashadeen wax kastoo smart ah, waxay gashadeen qalab ay si toosa lagugu daawanayo. Marka waxa waaye haddii intaan anigii intaa ismasawiro ama maxaan ku dhahaa qofaan xiriir la leeyahay isu sawiro ama wax kasta ha ahaado ama nin aan xataa isguursanayna ahaado ama aan isqabno, hadhow isku kacno, waxaygu banaanka soo dhigo, yacnihii foolxumo ka weyn ma jirto. Marka ugu horeysaba we have to be very careful. Waa inaanan inaga waxeena, maxaan ku dhahaa, privateka aanan gelinin, maxaan ku dhahaa, smartphoneadan iyo wax kasta oo internet ku taxalluqa. Waa inaan inagu is ilaalinaa oo vigilant noqonaa oo aan runtii aan dadaalaa. Waa inaan mataqaanaa meesha fiiri waxa la dhahaa, waxaa jirta waxa la dhaho personal safety. Waxaa ku jirta adiga masawiradaada iyo footooyinkaaga iyo waxa adiga kuu gaarkaa iyo familigaaga iyo wax kasta. Waxa waa your personal safety. Ma aha public wax ay kula leeyihiin, ma aha qof inuu kula yeelan karo. This is your own, mataqaanaa, maxaan ku dhahaa, wax adiga kuu aqaali maaragtay oo adiga mataqaanaa adiga waxaagii waaye, adaa iskale, is you, maogtahay? Marka adigii markaad isgelisid, maxaan ku dhahaa, social mediaha waxaan ku jira oo aaladaha isgelisid, Control uma lihid markaa inaa isxafidid. You cannot, ma isxafidi kartid. Waxa waaye, waxaa la rabaa marka inaadan waxyaalaha sensitiveka ah oo adiga personalka ku ah, deep personalka ku ah, inaadan cidna la share garaynin, cidna aadan u gudbinin, cidna magaciisi. Ninka si kasta u jeclownin, who cares? Jacaylka waxa waaye waa wax taga, waana wax yimaada. Laakiin waxa adiga ku ah naftaada oo ah goalka ah oo qaaliga ah oo adiga ku quseeya oo dignitygaaga quseeya oo sharafkaaga iyo cisigaaga quseeya, why on earth aad ula qaybsanaysaa nin? Even ninkan relationship baa naga dhexeeya, xiriir baana dhex yimid. Xiriirkan wuu burburi karaa, wuuna waari karaa. Si kastoo xataa aan u jeclahay ninka, ma aha inaan anigu personalkayga aan u gudbiyo. No, asagana waxa waaye personalkiisa hadduu soo gudbinaya, caqli xumo marka horeba marka waxa waaye buu u soo gudbinaya, because asagaba way ku dhici kartaa. Laakiin waxaa la rabaa inaan careful noqono annaka, waxyaalahan oo dhan inaan ka careful noqono, aan iska ilaalino inaan mataqaanaa innaka waxyaalaha inaga sensitiveka no ah, sensitive, my own dignity. Haddaa waxay tiri waa runteed, dignityga, cisigeedii iyo sharafteedii baa on the table ah, wuxuu saaran yahay, maxaan ku dhahaa, kursi, miiska kor saaran yahay. Imagine marka xanuunka ay leedahay marka cisigaagii iyo sharaftaadii oo caruurtaadii tomorrow ay ka arkayso, mataqaanaa, social media, adigii oo private partigaagii banaanka taalo, adigii oo mataqaanaa, maxaan ku dhahaa, magaciisii samaynaya. Ayadu waxay leedahay relationship baan qof la lahay. Qofkay relationshipka la leedahay, mataqaanaa, waxyaala personal ah meesha banaanka lasoo dhigo. Aniga ma arag, laakiin iyadaa meesha hadda ay ku jirtaa. Laakiin relationshipkaasito inta xataa intuu yahay ma aqaani aniga, Allahu caalam. Laakiin we have to be very careful. Aniga ay walaashay runtii Ilaahay subxaana wa tacaala trapka ay ku jirto, trap bay ku jirtaa, blackmailing baa lagu hayaa. Ilaahay ha ka kor qaado, Ilaahayna waxa ku samaynaya ha ka shifo, ilaa dhibaato Alle ha ku rido, because qof islaama maskiina qofka, maxaan ku dhahaa, dhibaateeyo runtii faa'iido ma laha, oo weliba cawradoo gabar ah buu dhibaataynayaa qofkaas. Ilaahay ha ka shifo culka, culayskana Allaha ka kor qaado. Laakiin inaga waxay noo noqonaysaa cibri qaadasho, waayo aragtinimo iyo inaan ka waantowno. Kii samaynaya uu ka waantoobo, kan haddeertaana aad careful laga noqdo, because waxaa jirta waxa la dhaho responsibility. Aniga waxa aan samaynayo consequenceskeeda ama, maxaan ku dhaha, cawaaqibkeeda anaa iskale. Naftayda waxaan ku dhacaayo, maxaan ku dhahaa, si kasta qofkaan mataqaanaa ma aha. Waa in careful laga noqonaa, waa inaan jacayl lagugu soo marmarsoono, waa ku jecla kida, xabiibti, xabiibi, waa ku jecla, harara bubra inta lagula soo galo, hararaa iyo hururu'daasito aad wax kasta mataqaanaa marka dhahdo, okay, waa jeclaha magaciisi. You have to, waxaa la yidhi, qofkaad nibcaanaysid aashaa nibcow, jeclaan doontidaa ma ogidi. Kaad nibcaan doontid, nibcaanaysidna aashaa nibcow, maxaan ku dhahaa, aashaa nibcow. May, qofkaad nibcaanaysid aashaa nibcow, jeclaan doontidaa ma ogid. Kaad jeclaanaysidna aashaa jeclow, nibcaan doontidna ma ogid. So waxa waaye, adduunka sidiisaba balance baa jira. Balancekan waxa waaye, waxaa jira wax kastoo dhaca, wax kasta oo dhaca, wax kastoo dhaca. Waan ognahay inaanu fragile nahay. Fragile waxaan ka wadaa ma aha fragileka quraaradaha waxa jajabaya. Fragile waxaa la dhahaa waxa jajabaya keliya lama dhaho, vulnerable. Vulnerable marka dumarku sidoodaba waxay u badan yihiin waa vulnerable. Jacaylka markay noqoto waxa waa emotionalist aan nahay. Marka emotionkaas in nalo kaga faa'iidaysta maaha, oo vulnerabilityga nalo kaga faa'iidaysto, oo jacaylka nalogaga faa'iidaysto, oo mataqaanaa, maxaan ku dhahay, xabiibta xayaati laynagala faa'iidaysto. Waa you have to be very careful waxaad meesha gelinaysa. You have to be, aan is ilaalino waaye, aan mataqaanaa aan is ilaalino, waayo waxa weeye tomorrow, insha Allah, haddaadan hooyo ahayn, hooyaad noqonaysaa, walaal baad kula dhalashay, aabbaa kula dhashay, adigii laftirkaagiiba dad kaleba iska daaya, cisi iyo sharaf baad leedahay, bulshaad hor istaagaysaa, mustaqbil baad rabtaa inaad samaysatid, waxaad rabtaa inaad qof nool noqotid. Yacnihii inaa adiga dignitygaaga iyo sharaftaada meel lagaaga dhaco, haddana waxaanu social media kama baxayaan maaragta. Alle waa inaan markaa u noqono forgiveness ee Ilaahay la baryaa. Ilaahay asaga naxariistiisa nina kama quusto, Ilaahay naxariistiisa waa weynta. Laakiin wax kasta waxaan waa finger prints. Finger printska markii lagaa qaado faraha, wixii markii lagaa qaado fartaada, Meeshii lagu keep gareeyay ku keep garaysmaysa. Exactly. Waxaana waxa waaye ilaa iyo iyaga shirkadaas dadka ay tirtiraan ma ogi oo adigii xataa meesha la geliya ma lihid, because you are not in control, moogtahay? Even xataa hadday pagekaaga ahaan lahayd, waxaad dhihi lahayd pagekii oo dhan baa la jabsanayaa. Ma ogid cid jabsatay. Wixii oo dhan waa lagaala baxay. Meeshay geliyeen ma taqaanid. Dad xataa waxaad arkaysaa oo waa hore saas oo kale laga jabsaday oo hadda Googleka ku jiraad arkaysaa. Maalmo dhow wixii laga hadlaayay, dad Googleka ku jira, gabdhaha qaylinaya maalin dhaweed oo dhahayaan waxaasoo kale Googlekay ku jiraan, ismana ay oga. Ma aragta? Hadhow qofkii waxa waaye hadduu rabo hadba wuu soo cusboonaysiinaya, dhag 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 dhag, wuu soo cusboonaysiinaya. Marka waxa waaye runtii aad iyo aad bay runtii baan uga xunahay oo aan uga naxaya. Walaalayaalow, aniga intaasaan idinku dhahaya waxa weeye inaad isjirtaan oo waxaan iska ilaalisaan. Habaryarooyinow, maxaan ku dhahaa, gabdhihiina yaryarow iyo gabar weynba, xaajiyadaha, waxa weeye hadduu meel kaa aado, safar kaa aado, oo ku yidhaahdo, mataqaana, "Xabiibtii, halkaasaan joogaa, babababa, ii soo dir," mataqaana, dhadha, no. The answer is no. The answer is no. Xabad haw dirin. Waxayo ma ogid hadhow wixii dhici doona. Inaa xataa asaga laga jabsanayo ma ogid, ina adiga lagaa jabsanayo ma ogid. Xataa isagoo adigoo aan isku xumayn baa balaayo kale saas oo kale, sida gabadhaan oo kale la jabsanaya. Marka laba qof aad isku xanaaqdeen baa la jabsanaya. Dad xun baa adduunkii meel mid iyo meel kasta jooga. Marka waxa waaye is ilaaliya, insha Allah. Marka waxa waaye horta taasaan taas idinkaga tegay, because waqti dambaan soo galay. Berito waxaan laga yaabaa inaan soo galo adiga, waxaan soo gelayaa adiga, because salaada casarka annaga maadaama saacaddii hodur loo qaaday waxay joogtaa shanta iyo barka. Marka wixii 5:30 ka dambeeya, adiga 6da meelahaasaan soo gelayaa, insha Allah. Goor fiican inta aan maqribka la tuka. Maqribka annaga wuxuu noo joogaa toddobada iyo barka iyo toddobada iyo waxaan leeyahay iyo 14 iyo 4 daqiiqo noo joogaa, 7. Marka goortaas adiga 6, around 6, qof kastaba way u fiican tahay, saacad fiican waaye. Saacaddaas aan soo gelayaa, insha Allah, oo aan rabaa inaan keeno programkan sheegayay. Marka waa idin salaamayaa. Isna ilaaliya, be safe. Safetygiina waa very important, inaad safetygiina iyo safety familygiina iyo safetyga, mataqaanaa dee, maxaan ku dhahaa, qof kastaba aad ka fekertaan. Qof walbooba adiga ayaa dignitygaaga wax ka weyn ma jirto. Adiga you have to qaymo inaa naftaada u yeeshid, waa inaa naftaada value garaysid, waa inaa adiga ka horeysaa wax kasta, naftaada ka hormarisaa iyo tan familygaaga. Waa inaadan, mataqaanaa, emotionka uusan ku jiidanin. Emotionka blackmailka ah waa inuusan ku jiidanin. Qofkan hadduu ku jecel yahay, wuxuu weeye waad isjeceshihiin, waana is mataqaanaa, laakiin ina social mediaha ma aha jacaylku, not ina sawirada la isdhaafdhaafsanayo jacaylka maaha. Waa kelmadaha la isdhaafsanayo oo naxariista leh. Marka intii masawir la isdhaafsan lahaa, kelmadaha naxariista leh ha la isdhaafsado. Masawiradaas ha la iska ilaaliyo, maaragta, especially masawirada oo revealingka ah oo dharka aan la qabinin iyo waxaasayto oo mataqaanaa oo sensitiveka ah ha la iska ilaaliyo. Marka waa idin salaamay. Qofkii warkaygu gaaro, programka share gareeya. Gabdhaha hawta ha helaan, gabdhaha waa inay helaan, gabdhaha waa inay is ilaaliyaan, gabdhihii waa inay is ilaalisaan. Marka waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin jeclahay. Waa inoo berito, insha Allah. Waa kaasaa, waa idin salaamay. Assalaamu calaykum.